Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin henana waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor oo qorshe ka degay kursiga xildhibaan ay isku hayaan Mahad Salaad iyo Cali Yare, digniin culusna loo diray. Madaxweyne Cabdi Iley oo soo bandhigay arrin gaf ku ah maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan xabsiyada Itoobiya. Imaaraadka Carabta oo amar culus duldhigay xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in ay farageliso dhalinyaro ay xukun ku riday maxkamad ku taala Gaalkacyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo weli kulamo ka wada Beledweyne. Iyo Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga digay in shakhsi gaar ah uu u xiro kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 147. Kursigani oo deegaan doorashadiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in loo xiray Mahad Maxamed Salaada oo ah xildhibaanka hadda ku fadhiya kursigaasi. Waxaan rabaa xaqiiqo jirta oo run ah inaan ka hadlo kursiga Hob 147. Maamulkiisa iyo taladiisa waxaa iska leh jufada la yidhaahdo Bah Ina Xasan. Marka hoos loo sii degana jufooyinka ka kooban ayaa iska leh maamulkiisa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah asagu ma lahan, mana maamuli karo, shaqana kuma lahana, ayuu yidhi Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaqa. Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in 16kii sano ee lasoo dhaafay ay kursigaasi isku badbedelayeen qoyska Maxamuud Salaad Taraabi iyo Mahad Maxamed Salaada oo wiil iyo adeerkiis ahaa. Kursiga Hob 147 mar waxaa 8 sano hayay oo ku fadhiyey Maxamuud Salaad Taraabi. Muddadaasuu joogay si kasta ha ku joogo waa laga soo gudbay. 8dii sano ee ku xigtayna waxaa isla ognahay in 4tii sano ee hore ay niman ganacsato ah ay booween dadkii iska lahaa, iyadoo dadka oo dhan ay taagan yihiin oo la leeyahay ha loo tartamo ayay habeen madow la guureeyeen. 4tii sano ee xigtayna markii aan Cadaado tagnay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa dhaqaale iyo farsamo, xoog iyo xeeladba ugu qaaday Mahad Maxamed Salaada, ayuu yidhi Suldaan Mahdi. Waxaa kaloo uu yidhi 16kaasi sano kursigaasi sooma dhaafin raaska ama qoyska Maxamuud Salaad Taraabi iyo Mahad Maxamed Salaad Taraabi. Dadka kursigani ka dhexeeyana waxay xaq u leeyihiin inay kursiga u tartamaan, waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan iyo in la doorto. Marka caafimaadka ummaddana waxaa ku jira in kursiga wareegto laga dhigo oo loo tartamo, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa diiday in mar dambe uu hortago maxkamadda gacanta ku haysa kiiska dacwadaha loo haysto. Cabdi Iley waxaa lala xiray xubno kale oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka hoos shaqayn jiray muddadii uu joogay xukunka. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa looga yeeray xafiiska maxkamadda kiiskooda gacanta ku haya, balse dhammaantood waxay diideen inay maxkamadda hortagaan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Iley iyo saraakiisha kale ee Soomaalida ah waxay ku doodeen in belihii lasoo dhaafay xabsiyada Itoobiya laga sii daayay dadkii ka soo jeeday qowmiyadaha kale, kuwaasi oo qaar ay isku kiis ahaayeen, qaarna ay kasii dembiyo cuslaayeen. Maxaabiista Soomaalida ah ee madaxweyne Cabdi Iley waxa uu sheegay in aysan jirin sabab Soomaalida keliya xabsiyada loogu sii hayo, iyagoo ku dooday in 17 maxbuus oo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya kasoo kala jeeda xabsiyada laga sii daayay. Xubnaha dembiyada waaweyn loo haystay ee ay dowladda dhexe ee Itoobiya sii daysay uu Cabdi soo xigtay waxaa ka mid ahaa Sifaad Niga oo ah aas-aasaha iyo maskaxda fallaagada Tigreega ee TPLF iyo xubno kale oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega. Waxaa la sheegay in Cabdi Iley uu codsi gaar ah u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo ka dalbaday inuu cafis u fidiyo, balse Abiy uu ka hadlay xarigga Cabdi Maxamuud Cumar. Wuxuu sheegay inuu mari doono dariiqa saxda ah ee garsoorka, islamarkaana helina doono maxkamadayn cadaalad ah. Muddada uu Cabdi Maxamuud Cumar uu ku jiray gacanta dowladda dhexe waxaa marar badan lasoo taagay maxkamado sarsare ee dalkaasi Itoobiya, inkastoo ilaa iyo hadda aan wax xukun ah lagu ridin. Bishii Agoosto ee sanadkii 2019-ka ayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga la dhigay kadib muddo 8 sano ah oo deegaanka Soomaali Galbeed uu gacan bir ah ku xukumayay. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa Cabdi Iley xasaanadii ka xayuubiyey 16kii bishii Agoosto ee sanadkii 2018-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu ahaa eedeysane xabsiga ugu jira dowladda dhexe ee Itoobiya.
Xeer ilaalyaha guud ee Itoobiya oo xarigga Cabdi Iley ka hadlay wuxuu sheegay in loo haysto gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo ku tagrifalka awoodeeda. Cabdiweli Jaamac oo ah xeer ilaalyaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay eedeymaha loo haysto Cabdi Iley, isagoona yidhi: Dhibaatooyinka dadka lagu sameyn jiray waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, reero badan oo iyagu guryahooda iska jooga inta ciidan lasoo geliyo la leyn jiray iyagoo aan waxba galabsan, kufsi la geysan jiray. Waxaa kaloo jirtay inta dadka la xirxiro jeelasha lagu leyn jiray, sida Jeel Ogaadeen oo kale. Dhibaatooyin ballaaran ayaa ka dhacday deegaanka, waa la wada ogyahay dhibaatada dadka lagu sameyn jiray aad bay u ballaarnayd. Dhinaca kalena, Sheekh Xamda bin Zayid Al Nahyan oo ah guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ayaa amray in la xoojiyo howlgallada lagu caawinayo dadka ay abaaraha saameeyeen ee Soomaaliya. Amarkani ayaa yimid kadib markii Sheekh Xamdaan uu telefoonka kula hadlay ergada hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ku sugan Soomaaliya si ay barnaamijka bini'aadantinimada ugu fuliyaan gobollada ay sidaa daran u saameysay abaarta. Sheekh Xamdaan bin Zayid Al Nahyaan ayaa waxaa warbixin ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya siiyey madaxa ergada Bisha Cas ee Imaaraadka ee ku sugan Soomaaliya, Maxamed Khamiis Alkaabi, kaasi oo sidoo kale faahfaahin ka siiyey sida ay hawsha gargaarka u socoto ilaa iyo hadda. Imaaraadka Carabta wax dadaal ah kalama hari doono caawinta dadka u baahan ee Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyadooda iyo noloshooda, ayuu yidhi. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo hadda ah kan keliya ee gargaarka soo gaarsiiyey dadka ay abaartu saameysay ee Soomaaliya, iyadoo laba goor ay magaalada Muqdisho yimaadeen diyaaradaha gargaarka sida. Imaaraadka ayaa gargaarka bilaabay kadib markii uu sidaasi ka codsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka raaligeliyey dhacdadii 2018-kii. Roble ayaa raaligelintaasi kadib tegay dalka Imaaraadka, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey soo hagaagayay xiriirka labada dal oo uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo ku dhisan ganacsi iyo dano kale. Dhinaca kalena, hay-adda samafalka ee Save the Children ee dalka Britain ayaa ku boorisay dowladda Soomaaliya Jimcihii inay soo farageliso dhalinyaro ay xukun ku riday maxkamad ku taala magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland oo loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wiilashani waxay mudan yihiin in la siiyo fursad dhaqan celin ah, waxaana ku boorinaynaa dowladda inay xaqiijiso cadaaladda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay hay-adda. Hay-adda samafalka ayaa sheegtay in go-aanka maxkamadda uu ka hor imaanayo axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta, kaasi oo ay Soomaaliya ansixisay 2015-kii. Sidaa laga soo xigtay Amnesty International, lix waddan ayaa xukun dil ah ku fuliyey dembiilayaal aan qaangaar ahayn tan iyo 1990-kii: Iiraan, Nigeria, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo Yemen. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada galbeedka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha iyo dhalinyarada ayaa iska wareystay xaaladaha guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyagoona madaxweynaha la wadaagay dhibaatooyinka ka dhalinyaro ahaan haysta. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dhalinyarada reer Beledweyne booqashada ay ugu yimaadeen, waxaana uu caddeeyey in door muuqda ay ku yeelan doonaan dowladda Hirshabeelle, wuxuuna booriyey in hay-adaha amniga ay kala shaqeeyaan ammaanka magaalada. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa weli wada kulamada kala duwan ee uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdicasiis Muuse Cali ayaa qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Mudane Mevlut, iyaga oo ka wada hadlay adkeynta cilaaqaadka dhow ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda ku lafaguray sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyaga oo si gaar ah diiradda u saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta taageerada dowladda Turkiga ee qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Dhanka kale, labada wasiir ayaa isla gartay in baaris lagu sameeyo sababaha keenay iyo xaaladaha ku xiran geerida muwaadiniin Soomaaliyeed oo shan ahaa, kuwaasi oo ku geeriyooday xuduudka u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Giriiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo oo la wadaagay dareenka farxadeed ee shacabka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan bogsashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo marwada koowaad Marwo Emine Erdogan oo dhowaan kasoo bogsaday xanuunka COVID-19. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa.
Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.